Odhan jiray berida weynaa buskudhiiq canshuur aan ku qoray badi ahaantood eh aargoosatada biishka ah iyo lahodka buurbuuran 100 haloo kalluunaan ku idhi boqorkii soo dhiib eh haddii aysan bixin way ka bixi barahay joogaane ballankii Ilaahay futada waa balbalaysa. Canshuur baan uga fadhiya. War may maqashaan?
Maqalaay.
Ya.
Maxaa tirma basbaas baa lagu shubay, maxaa balbalaya? Halow.
Baaraha bulshada haddayna iskaga bixin ama intaa ayna bixin war booto.
Abwaan.
Haa, war booto iyo ciyaar lagala samir baxaw ogaadeen eh baasuhu markii uu dhacay ee caydu soo badatay ina aan ka badiyaan hubaa unkii reer bari eh boowa wiilashii odhan jiree barida weynaa buskudhiiq canshuur aan ku qoray badi ahaantood eh aargoosatada biishka iyo lahodka buurbuuran 100 haloo kalluun aan ku idhi boqorkii soo dhiibe haddii aysan bixin way ka bixi barahay joogaan oo ballankii Ilaahay futada waa balbalaysa.
Dadkaasi ballanka Ilaahay Balbalaysaa.
Si toos.
Abwaan, waxaan codsi baan wataa.
Halka abwaan baan ku hagaajiyo.
Batrool wiilkaadi.
Ballankii Ilaahay qaar dambuhu wuu balbalayaa eedhe. Ballankii Ilaahay qaar dambuhu baasha Ballankii Ilaahay qaar dambuhu waa balbalayaa eedhe.
Waa balbalayaa, haa. Waa balbalaya aad iyo aad, aad iyo aad. Haa, haddii aysan bixin Haddii aysan bixin waan bahdilaynaayoo ballankii Ilaahay qaar dambe waa balbalaya aad iyo aad.
Abwaan, canshuurtaasu shaqaale miyayna u baahnayn? Maduushaayo.
Haa.
Horta reerkii TikTok laga waa. Ma fahanti?
Niyo xaggee aadeen? Laakiin waxaan maqlay waxay joogaan Facebook iska hoos fadhiyaan baa layidhi ya.
Baan ku hayaa.
Hal abwaan oy leeyihin oo dhaqaaqaya maad aragteen?
Warnageyso. Waxaa ka soo hadhay gul la dhihi jiray gaarayo oo furcasta jiita maarag oo qolkiisa saaran oo kolba isagoo hadda ogaadeen ku socda.
Waan aqaanaa suu joogu dhiib suu joogu iyaga ka xidha hadduu rabo balse nin cabsan wey.
Wuu ka xidhayaa. Fiiri.
Gaadhaxyaha anaa waalay waagii hore nin caadi u ahaan jiray ku xisaabtamaan.
Magtiisaa laga rabaa. Fiiri maduushaayo.
Gaadhaye.
Ogaadeen.
Gaadhaye gabaygu kuwaasha ma idiin tiriyaa?
Abwaan waad noo tirida.
Tabliiq waxay dhaheen maraha Soomaaliga la yidhaahdo.
Maduushaa gabaygaa isku tirini jirtee, noo tiri.
Gaadhaye gabaygu kuwa waalay soo maaha?
Maduushaayo.
Eh.
Maalin dhaweetaan qolkiisa ugu tegey, ogaadeen buu ku socday, mayg buu qaadanayay. Markaan soo qabsaday kulaha dhulbaanto ku soco, dhulbaanto ku soco kulaha nacalaaboodkuyaalkii iyagaan cadaabayey. Ogaadeen buu ku socday ninkaa.
Wuu cabsan yahay dee, war uma uu hayo, wuu cabsan yahay, ma garatay? Wuxuu kuu sheegaya ma oga.
Wallahi ninkaas ninkaa inay qabtaan weeye.
Hadda ka hor gabayaa isku tiriseen maahano ninkaasi?
Gaadhayaa.
Haa.
Acuudu billah, gaadhaya soonigi naaraha jeersiiyey ma gaadhaye.
Siidaa bal. Wuu waashay wallahi.
Gaadhaye wuxuu yidhi waa idinka laandheeraysanahay boowe hartuu fulo hartigu waa 8 jilib buu yidhi. Anoo managoo mayga ogaadeen haysanabu gabay yaroo wax soo samaystay. Horta waxay ka bilaabantay arrinteedu habeen baa waxaa la yidhi wadaniyadda ha laga gabyo abwaanada iyadoon magagba jirinba. 11 abwaan baa guddoominayay. Koobkaan qaaday gabaygii wadaniyadda, waxaan tiriyay gabaygii loo odhan jiray Sawdhakooto anoo jooga iyo gobolka reer Saywo suur soo gashado teegsu dhoon lacagta yala haysta suuka suuka anigoo watiya siible kala jiidan saymbool iga shidantiyo weliba xaafadaha siidar sankaloor kacayo kaarmeel sagootinaysa saaxiibo badan haysto la istireexaya salaadaha shantee faralka iyo sunnahana ooga sadaqada baxsadoon qalbiga saboolka ahayn saasoo tahay wuxuunbaa iga siiyoon higsa leh saacadda wareegtiya waqtiga lama soo celiyo sekankii dhaqaaqa camrigu nagu siyaadayo sin markaad ka awdaba dhan kale deri samaynayso salba lagama gaadho adduun waa silsilad dheera samiryaan la mogaan janna laga saboolayn. Soo dhawow Maraykaan hadduu igu sabaalayo citizenship hadduu iga dhigo lisankaysiiyo siyaariyo Los Angeles haddaan abidar xiisa iyo sawjadeeda nuuriya haddaan saadiq la caweeyo seexdoo nabad kusoo toosoon hawli dhaha saari sawraca isdoorshiya jirka iyo diirka saanta ah siidhka lama bedeli kara indhaha guluubadda sasinti waa maguura waxaan ahayn Soomaal. Gabaygaasaan horta gabay aad u dheer buu ahaa. Waxba waa dhihi kari waayeen, waa hinaaseen.
Sax.
Facebook bay tageen. 3 wiil ka bacdin baa qol laygu soo biingareeyey anoo bandi joogan baa Facebook lagu soo sheengareeyey. Facebookan kusii dhuntay mise qol 1500 oo qof saaran tahay baaban tegeyba. Kadib markaan tegey dadka xamaasadda kacsan way ogaayeen qolkii 3000 buba dhaafayba. Dadka qaar waxay soo qorayaan war ninkaas waa cadaab, war hanagu dirin, war balaayo gabayga harti maxaa uga dhigtay, gabayga hartuu ka dhigay ma garata hanoo qabanin baa badatay.
Sax.
Kadib gabay wuxuu tiriyey cay oo sidoodaba ogaadeen kuma laha sawrac iyo diin Saas hadda ma tirin karaan gabaygii, sababtoo ah markii kadib gabaygaa way naceen, sababtoo ah markii intaa yar la tiriyo qumbulad baa ku dhacaysay. Facebooka isugu ye lasugu buu yidhi baa waxaan ku 3 wiig ma intanaad ku maqnaydeen? Haa, oo gabayadii wadaniga ah caydaad u bedesheen? Haa, adna 3 wiig bowa qaado gabay in 3 wiig un lagu samayn karay aaminsan yihin. Halkii baan gabayga ka qabsaday.
Waxay ka fikirayaan inay caawa aad u gashay oo 3 wiig kadib aad soo samayn kartid uun sidoodoo kale.
Dhegeystaan, 3 wiig 3 wiig Haa, 3 wiig bow waa ku siinaynaa, bow 3 wiig ma ka soo jawaabi kadhaa, bow 3 wiig adba kaga soo jawaab, 3 wiig ma kaga soo dhegeystaan idhi nimayo i dhegeystaan idhi. Wuxuu ka bilaabay isagu saaley gabay war sacda gabaygu sacda gabaygu waxaas ma jiraan mogtahay, zaaley baa la rabay xitaan odhan war sacda gabaygu sacda gabaygu.
Iyo Madha Masaa baa ka horreysay.
Haa. Haa, sacda gabaygu, haa, sacda gabaygu waxay saaran tahay sararahaygaas. Ma sarar baa gabay fuula? Maskaxda la gelay, qalbiga la gelay, laabta la sacda gabaygu waxay saaran tahay odani waxa ka sarara buuran marka ma gabayba.
Qaar dambaa Abwa.
Horta reerka iyo qaar dambaha iyo reerka waa waxbaa la isu saaray marka xagga qaar dambaha.
Maya, adu ka waran gabay lagu yidhi sarartu saaran yahay, sababta gabaygu inuu marin haaba lama rabo ilmuha dhalan doona.
Abwaan, ku soco, ku soco.
Aa, saada gabaygu waxay saaran tahay sararahaygaasoo saydhow libaax baan ahay iyo aasan taag badan buu yidhi. Halkii baan ka qabsaday. Warsiinley gabay rabbaa ii saqray oo igu saaciday. Soka nin ku faaniya ma ihi riis nugtaa. Sooryubay iyo aniga sidigaan maalaa. 3 iyaanoo 10 jiraan curiyey siinley. Sinji baan u leeyahay murtida sababtaas awgeed. Saacad iyo ninkii 3 wiig tuduc samaynaya. Sidan life anuu ugu jiraan minid ku siiyaa. Saableyda waxaan ugu dhuftaa yuusan soo noqon. Soo dhowaada idinkuna bogood noola socotaan. Sidaas eriye sadar kale haddaan meesha soo geliyo sanka ruuxi taagaba anaa gooyo seedaha. Sanca anaqaaniya ku dila wiil zubeernimo. Sidaan ahay arsaa'ilka iyo malag siyaaxay. Sanqadhayda goortu maqlo iga saasayaayo suldaartaan aqaaniya la helay. Qoob sagaarada iyo samir yeesha beedgaabka waan sirirayaa. Waagaa harti badanna maadaamay soo qorayeen hanoo qabanin hanoo dilin. Cayduna ayna heerkan iyo levelkan gaadhin, dadkuna aanan dabeecadooda baran dad dadka caaya inay yihiin. Waxaani war suufi waalan inaad tahay hartigii waay saxeexeen Sool iyo Sanaag iyo marka gabigooda waxaa ku jiray ONLF baanu gadanay iyo kanaan samaynay iyo sanaya Maxamuud Saleebaan baa gatay waxaasoo ku jiray. War suufi waalan inaad tahay hartigii waay saxeexeen Sool iyo Sanaag iyo intaa laamiyada saaran ziyaarada halka lagu qabtay iyo ceelwacayzeed suuna jiif Axmed Khayr Degiya Cali Saleebaan salaan aniga boqor iga timid lii guddoonsiiyo samcaddii ninkaa sharafta leh saafidaana seedaha jirhkayga iyo hartigu waa sokeeyahaya Sansibaar adunba ah iyo ruux ku saa'ida saylad niman la geeyey haddaad suuqa ka hadlaysa sardan iyo colaad ma aysan dhicin la isxasuuqaayo sifaalo uu wakhtigu keenay iyo saanacad baa jiray. Sir nimaan lahayn baa tiyo xarsiin yahay sabool baad ka tahay murtida iyo af Soomaaliga. Saleebaanku waa niman toloon xume samaynayna siyaasigu wuxuu geystay waa dhan walbaba saas sadbursiinyo malaho wixii dhacayba waa saase saqaafaha libaax wuu fadhiyay dhan walbaba saasoo seeftii cabdowba u dareed waxay simbidha soonaha galaadiyeed wixii lagu samaynayay saakana dadkii nabad yihiin cidibay ii haysan salowgii ka baxay reer Maxamuud baad dafiraysaa sidee baad niyow isaga dhigtaa sida inaan la soo gaadhin sidaas idhi ee sadar kale haddaan meesha soo geliyo sanka ruuxii taaga baanaa gooye seedaha oo sancaan aqaan iyo ku dilay wiilsubirnime sidaan ahay arzaa'ilkii iyo malag siyaaxaya sanqadhayda goortu maqlu iga sasaya suldarta naqaaniya la helay qoob sagaalada iyo samir iyo shabeedgaabka waa siririnaya warsoonka iyo salaad iyo inaad sadaqadii diiday sinaystaawan weyn tooy qamradu dhuunta kala siibtay si dhow iyo si dheer baniyo kula soconaya sawriciyo ogaadeen kaa tiri diinta laga siibay saacaddan aan joognay iyo markii nebi lasoo saaray safka hore Afrikaan kaga jirno sunni baa nahay sooyaalka dib way ku xilcelin xadiisiis life baa labadeeda ku jira wejigeyga waa muuqdaa waana dee gaadhaya waad kama sbiiro sanbaruuqa buu leeyahay waayo hor fadhiya ogaadeenna foolxumu ku caynaya dameer buuna agteeda ka yahay dee ninkaas. Aa war suuradooda jaahana haddaad hadal ku soo qaaday ilsir khaansan baan siduu wax yahay u sawirahayna sanbaruuqa xuma anigaa kaa samays wacan eh sixirool miyaa tahay maxaad beenta waa siibtay saldhig bay murtadu leedahiyo meel ay sudhantaaya sayri looma baahniyo midaan meel basaarayna siliimika mahmaah haddaan erey ka soo qaata si xun caanihii loo kabado waad ku saxataaye sarbeeb iyo ujeedana qalbigaa lagu sifeeyaa sibiq hadal hadduu kaaga baxoodan kala soocin sacab dabadi hawshiis way kugu soo noqon. Haddii gabdhiinu ayaan ku sacabeeyaan markuu ummaddu soo fartay kugu adkaani sacab dabadi hawshiisu way kugu soo noqona sidii baad ka dhiganto adna kamaad fiirsanine sidiisaba daarood ways yaqaan reerba suu yahay suuriye meeshii lagu qaybsanay lagu soo ururo sarartii anaa kurus kaloo saajinkaaga ah sideediina jirib way og yihiin inaan sarraynayo 33 oday ninka soo tirsanahaya sidaadaga aan gaadhin iyo weli kuubadase subeer iyo waxaa laga Sidaadeg aan gaadhin iyo weli kuubadasa saameeyey saddex dowladood geeskan wada yaalla Subeer iyo waxaa laga helaa afgaab oo sugan siraad iyo nal baa nahay la suray geygan Soomaaliya. Sidaas ula soco oo ha noqon ruuxin Aasiya. Sidaas eri ee sadar kale haddaan meesha soo geliyo sanka ruuxii taagaba anaa gooya seedaha sabcaan aqaan iyo ku dilo wilsubeernimo. Sidaan ahay arsaa'iilkii iyo malag siyaaxa iyo sanqadhayda goortu maqlu iga saasaya ee suldaarta naqaaniya la helay qoobsagaaradii samir yeesh baydgaabka waan siririnaya. War samir yeesha baydgaabkan waan sirinaya. Waxaa gabagiisa ku jirta Calidhuux baa sargaamihiisii la dhacay baad la dhacaysaan iyo Isaaq baa geelina ka dhacay oo idin seetaysan jiray wax saas. War sargaan Cali waxaan idhi warseeta iyo Isaaq naguma xidhin dabar weligiisa suurtaha ma gelayso anna kaama siisanin sabuulka iyo anaa baday inay sacaha eegtaan. Sargaan Cali inuu nala dhiciyo sumad ha joogtay sab baan nahay garays baan xidhnahay gabadh sideedii soo ninka ku garaaree garnaqsaday ma ahan sibirtiisa geel waxaa nagu sahloonina saddex hadan iyo Nuur Ayuub idanka loo saariye siidhiga iyo caruugiyo iyagaa garrida u siday oo seeraashay waran oo ku dhacay qaanse iyo leeb Surub haysle waatii ay lafuru kala socdaaleen oo soo urursadoo soo batumay qorraxay zaari salowgani raggii keenay oo mahadsan weeyaan oo siirkii dhoolaal iyo munays maanta waa dhays oo sarsarkaa bulaaliyo wakaa jooga seeraha sulul iyo wakaa ii fadhiya sibi dushiisi saluugiyo waxaa loo shubaa dhanaha mayxiis soobirtana qardhaastan xidhiyo qoonaha u Sudhan eh. War soobirtana qardhaastan sudhiyo qoonaha u Sudhan oo suusucisi haa suuqyada waxaa laga sugaa koob cadaysiyo suusuciisii iyo dhaydi baan lacag ka siinayo siisaha iyo waxaan ugu rarnaa dhaynaha u sidee sidiisaba nimaan maahir dhaqan magac la siin waaye samay waxaa tidhaahdiyo haddaad barqab saxa weyday sidoodii inaad doobisaa waxaan sugayey. Sidaas eri ee sadar kale haddaan meesha soo geliyey sanka ruuxii taagaba anaa gooyo seedaha ee sarcaan aqaan iyo ku dila wiilsubiirnime sidaan ahay arsaa'ilkii iyo malag siyaaxay sanqadhayda goorta maqluiga saasayahay suldaarta naqaaniya la helay qoob sagaaradiyo samir yeesha laangaabkan waan sirrinayaa. Wuxuu yidhi calanka Soomaaliya annagaa samayno iskale. War sawirkayga weeyaadna tidhi calankan Soomaali ee sidaad mooday ma ahee dadkuba waa u siman yihiin. Samada iyo miyaa tahay adigu xidigaha saaran? Sardan baa muhiim ah iyo raggii saaray gaalada ee Sayid Maxamed ba usoo halgamo waad ogsoon tahay sax markuu ahaa ee dadkuba sacab garaacayay saraakiil anaa ugu badnaa madaxafiisyada Siyaad Barre miyaad iga xigtay? Waa su-aal fudud. Sidiisaba buluuggii markii laga siriiteeyey 30kii sane tegay markii sinta lagu qaatay salaaminiin wadajirkii sidan ka doormoodna siyaasaddu markay murugtay reer badhan u goostay saddex calan leh waa ani haddii lagu samraaya Puntland buu ku faanay. Saddex calan baabaan uleeyahay Puntland maxay sheegi kartaa? War saddex calan leh waa ani haddii lagu samrayaayo sunsunkiisa webigiiyo badan ishardiyahayana saldhigiga weyan halka iskaga darayaan. Mucaaradka Farmaajo ugu fiicanna waa anagu yidhi oo tarku idinku balba joogtaan maalintaana maalinta Xasan Yare filmiska afuufayay. Haa, war sunsunkiisa webiga iyo badan sardiyahaya saldhigayga weyan halka iskaga darayaan sidaan rabay. Farmaajona markuu ila socon waayey si bahdilan baarlamaan ugu fadhiyo khudbadda u saaray sax wuxuu ku sheegaba intaa khalad ka soo saaray si badheeda anigaa u shiday frimbiskaygii. War Somaliland iyo Puntlandtuba waa masaakiin oo saami ina la qaybsado midnimo waa isaluugeenoo salkana waxay ku haysaa tirsigaa laga sarreeyaa sawaciyo waxaan fahansanahay suluulixini sideed igu faantaan miyaadan xisaabta aqoon. Sidaas idhi ee sadar kale haddaan meesha soo geliyo sanka ruuxii taagabaa anaa goye seedaha oo Sanca aan aqaan iyo ku dilay wilsugeernimo oo sidaan ahay arsaa'ilkii iyo malag siyaaxaya sanqadhayda goortu maqlu iga saasayaa suldaarta naqaaniya la hela qoobsagaaradiyo samir yeesha bayd gaabka waan sirrinayaa. Siinlaydan waan soo afjarayaysan sii socon. Samiir baa malaha ii gabiyu magac u haystaa. Haa, sii jiitankeedaba ma raba sabab la'aaneede Samiir baa malaha ii gabiyu magac u haystaaye siinlaydan waan soo afjarayaysan sii socon. Sidan kuma fayoobo oo malaha waa la soo maray. Saaqiidiinta Yurub baa malaha saatan u galay. Sambabkii dabaylaha sidaa hoosu soo dhacay. Saabuun saliid iyo midhaa wuxuu cabay doqonku saabuun oo suudxin buu qabaayo malaha irbad buu sugi. Sayax baan ku raadguro anna waa uga sii daray sarkhaan waan aqaan sida loola saayiray suuligii haddaad diidid iyo biyo lagu siiyo seexan maysidoo gaadh hayow waad socsocon uun. Sawaariikh adaa doontay iyo inuu subeerkiiyo saldhadii adaa soo galay iyo dabinkii soornaaya saamaleyl markay noqota iyo saacatulqaafuur sawirada mar baa lagu khaldamaa saaran meelaha. War sawirada mar baa lagu khaldamaa saaran meelaha ee Samiir baa gacmaha kugu dhigo waad siqsiqaysaa suulasha isku taag waxaad ahaan sawjadaydii baa lagu soo gabagabiyey. Habeenkaa intii ka dambaysa uu ku dhuftayba.
Laa xawliyey. Wallaahi bilaa abwa waa ku salaamayaa abwa.
Waa kaa qaaday adeer. Isku dar Ma jiro wiilna hor fadhiisan karo oo halkan intuu yimaada dhihi kara ma duushaa Soomaali halkan ku soo kala hadhna ha soo ogaato. Never ever. Xitaa Majeerteen keliya, Majeerteen kuma ceebaysna arrinta, Soomaali oo dhan bay la qabaan. Ma garat? Qabiilkaad rabta sheego, Soomaali oo dhan bay la qabaan. Wax iyaga ku ceebaysay iyagunbaa u qaba inay kaari ku dhacday. Waa waxay caadi u dhihi karaan iyo ma duushaa idinku iskama celin kartaan, reeraha caadi ba u dhihi karaan. Laakiin siyaasad Majeerteen baa leh haska beendhe halkaas ka dhig. Ya shaygu haddii dadka kaloo dhani ay samayn karaan, waa inaad isgiriirixiso oo aad tidhaahdo anna idin lamid baano, waa iska celin karaa ninkaa. Laakiin reeraha hadda Majeerteen ku diganayaay nin halkan qoladay rabaan hartiga xitaa ay u cararaan ku dar. Ma jiro dee reeraha hadda Majeerteen ku diganayaay, ma jiro reer Majeerteen ku dhaama ma dushaa. Ma garad? Dhiyaan Majeerteenku naga seexo kan ma dhacayso. Dadka waa inay iska celiyaan oo ay dhahaan ma duushaa iyo ogaadeen cidina iskama celin karto, annana reerahan baanu ka midnahay. Sababna loogu socdo naloo falanqeeyaan dadkii o dhan baa hadda fiiri, Saaq baa qol furan, Hawiyaa qol furan, Dhulbahantaa marmar qol ka furan, Warsangeli mar qol ka furan, Daarada dhan baa qol ka wada furan. Alla Majeerteen waxbaa haysta, inkaar baa ku dhacday kan way marin habowsan yihiin. Idinka waa wiilkee wiilka idinkaga aadaa ma dhihi karaan oo dagaalka maba wareejin karaanba. Ma garat?
Aad iyo aad abwaan, dadkan wallaahi gacmihii kor taageen, way isdhiibeen, ma soo hor fadhiisan karaan. Waa saa u sheegtay, ma dushaa muuseexdo, ma dushaa qalbadona jibi arbowa muuseexdo. Mar kastana markii aan maqannahay soo furtaan sumogod abwaan, way uunsadaane, ma dusha ma jooga soo
Walle wani markaan imaado wax dhaqdhaqaaqaya ma arkee.
Abwaan, habeenkii bal waxaas
War maya, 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 maya. Abwaane, cidi ma soo jeedo.
Mudushaayey.
Wax dhaqaaqaya ma jiraan, abwaane.
Abwaan, intaad soo jeedo lama dhagaaqo.
Abwaan.
Markaa yar seexato, bal yar samee sukuurad ahaan oo wax seexato.
Maya, waa hadda khaladkaan sameeyaa waxay tahay waagii hore shurunshuurka xilligaan seexanayo umaana sheegi jirin. Ma garad? Inaan soo jeedoon bay moodi jireen. Ma garad? Inkastoo Majeerteenkuba hadda u qabaan inaanan seexanin, inaan joogo un meeshan. Majeerteenku xitaa saacadahan hurdo inaan soo jeedo way ku xisaabtamaan wallahi. Sababta markaan soo tooso, seexa abwaan, abwaan tt orod seexo bay soo qoraan.
Haa abwaan, anagu waanu dhabagalaa, moogtahay walaa wate.
Magarad.
Wax yar wax yar baan rabaa inaan ii sheegay aan in yar soo jeediyo abwaan, macnaha haddii la kureeyo Allah ku dhowro.
wallaahi
Midda kale waxaan rabaa inaan soo jeediyo 30-ka bisha, hadda bishan aan ku jiro 30-keeda, haddii ay ka soo hadli waayaan ama ii sheegay xaalmarin xaal iyo xumayn ay la imaan waayaan guunyo iyo gabadh Celinteed.
Cumar Mooto, Cumar Mooto, Cumar Mooto midka ugu qoran tahay soo qabo. Cumar Mooto, Cumar Mooto soo qabo.
Ismaqal ma jiraa?
Carala soo qabto leeyahay.
Abwaan, ma maqashaa?
Haa, wuu jira, haa.
Intaan oo dhan waa dhegaysanayay waxa adiga iyo dad dhalinyaro badan aad ku wada hadlayseen. Dhowr jeer waa ii suurtageli weyda meelaha qaar inaan waxa weeye soo qabsado adoo ku jira. Waxaan rabaa marka u horeysa
Oo Dhulbahanta haddaad tahay car isoo qabtada, maxaad isoo qoraysay marka?
War laymaba soo qabtay, dhegeyso, waa ku wareere dhowr dhowr bahalkiye.
Marka Sawir inaad la gashaan rabtiyaa marka.
Andamee. Ma duushaa baan rabay niyow, ma duushaayow. Waxa weeye gari horta laba nin kama wada qosliso, Caydiidna garle, Calina garle, adduunka kama shaqayso. Ma duushaayow, waxaad wadaa waa khalad. Cid halkaa Dhegaysadii, cid halkaa intay soo fuusho 150 gabay.
Taytalkaada sheego, taytalkaada sheego. Cumar. Taytalkaada sheego.
U daaya ama hiil walaal buu noqon doonaa ama wax wuxuu ku hadli doonaa.
Aan naga deji abwaan, ninkan hadal ha u furin.
Hadda jibina niyo dadka daaya dee, dadku ha hadlaane.
Maya, abwaan taytalkiisa ha sheegto. Hadduu abwaan yahay, abwaannimadiisa ha sheegto, waan tixgelinayna. Wuxuu yahay ha sheegto.
Horta nin baan la hadlayaa, ii daayay dee madaxyaal.
Ninka waa laga sokeeyaa, taytalkaada sheego.
In adeerow daaye, dadku waa imanayaan iyagoo dacwad abay imanayaan. Mar hadduuna qofku caytamaynin fikirka uu qabo ha sii daaye, daaye.
Warkayga aan ku socdo, ma duushaayo marka waad khaldan tahay. Waxaad ku khaldan tahay intan oo boqol oo gabay oo cid xafistan oo halkaa maalin walba intay kuu fuusho waxa weeye ay ku duuban tahay ma jirto. Waxa weeye dad tolkaaya maalin. Midda kale, hadda waxaan u malaynayaa arrintan waxay ka soo bilaabantay ninka la yidhaahdo prime ministerka ah. Ninkaa prime ministerka Majeerteen kama xigtid, waa ra'iisul wasaare Daarood.
Waxa weeye inta uu halkaa
Halkaa ku celi in adeeru ma cid baanu gabaya ka qaadanay intana 100 oo gabay cid xafidsan ma jirta, maxaad ka wadaa?
Dee waxaan ka wadaa intaan oo gabay baad tirinaysaa.
Abwaan, titlekaaga xajiso. Abwaan, titlekaaga xajiso, rag baa la hadlaya.
Bal Maxamed in adeer hadee daade bal Maxamed baldaade ninka aan fahmay inaan fahmaan rabaa macnaha meeshu wax u wado.
Anaa kuu sheegaya marka meeshaan wax u wado.
Intan oo 100 oo gabay cid xafidsan waad ku khaldan tahay, maxaad ka wadaa?
Yacni adigu nin abwaana baa tahay.
Haa, haddaan ku fahmay, sii dahaye.
Yacni Yacni adigu nin abwaana baa tahay. Gabayada waxa weeye intaa hadda aan dhegaysanayay qayb anaa tiriye baa tiraahdaa, oo yacni dee adigii baa hal abuurkii leh. Waxa weeye marka waxaan ka hadlayaa waxa weeye qaybna dee wixiiba waa xafidsan tahay oo intan oo wax gabe hebel baa waxa lay gabe hebel baa waxa lay marka u horeysaba cidda
Anaaba kuu sheegay kuwaan tiriyey iyo kuwa awowayaashii aan xafidsanahay 3 milyan waa gaadhaan oo gabay. Inaan markaa qaar qalbiga marba marba intii aan ka xasuus macnaha wixii marku soo wada hormari maayaan, laakiin haddii inta gabay iga soo muuqatay la tiriyo malaayiin waa gaadhaan sida caadiga
aan kuu dhameeyo marka niyo warkaa waxaan rabaa inaan soo aftaro dagaalka reerka ah ku hayso. Waxaana daba socdaa hadal kaloo caawa kaa soo baxay oo ah reerka iska kay celin karaa Soomaaliya ha soo baxo. Waa sax.
Isna baan idhi macnaha dadka u tubaraacaya ee jirteen ka dhigaya.
Horta aan kuu dhameeyo. Aan dhameeyo.
Haye, haye.
Aan kuu dhameeyo. Nin laandheeraa oo ugaadeena oo daarooda baa tahay, ee waxa weeye oo weliba abwaana. Ciddii bal waxa weeye ugaadeen soo faragashatay ee dadkaa ka baxsan tolka aad tihiin halkaa inaa u booddo aad tiraahdo soo baxa oo aad ku doobido, waxa weeye wax lagugu taageeri karo wey. Laakiin marnaba inaa waxa weeye hoos u soo noqoto dadkii waxa weeye ehelka ahaydeen intaasoo bej ka soo furato, wax waxa weeye aan marnaba aad taageero nagaga helin weeye adiga iyo dadka kula doodayaaba. Laba qodobna caawa idinku kala saarayaa. Maygaasin halkaa kusoo xidhno. Nin majeerteena hadduu intuu gabayo usoo fadhiisto uu yidhaahdo waxa weeye gabayaan naqaanaa, annagaa idinka gabaya badan, ama waxa weeye sugaantaan wax ka naqaanaa oo beriga hore sugaanyahan baa lahayn, waa idinka khaldan yahay nimayo. Idinna ilmaada reyaal siyaasaddaa nimankaa kuma qabsan kartaan. Nimankaasi siyaasadu waa yaqaaneen, weliga iyagaa gaalka daba socday. Sayidkan aad ka sheekaynaysaan annagaa la soconnay. Idinna waxa weeye nimankaa siyaasad kuma qabsan kartaan. Oo waayo Afrikaanku siyaasadda siduu u yaqaanaa gebigiisa waxay tahay ninkaa waxa weeye gaalka ah in siyaasaddu ka soo bilaabanto, oo qofkii waxa weeye laba baarti baana loo qaybsadaa, waxa weeye qof diidan iyo qof ninkaa la socda. Arrintaasi abwaan halkaa ha ku soo dhammaato. Qodobkaana waxa weeye Soomaali ciddii ii soo baxayso aniga ma duushaayo.
Qodobkan sideed marka dhexdhexaad uga noqonaysaa markaad eegto haddaad ka soo bilowdo?
Dee Dhexdhexaadba kama hayno, soo afjaraan rabaa.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Siyaasaddu meel baa lagu gaadhaa. Siyaasadda Ogaadeenku ilaa iyo xilligii Nuur Caburiye, from Dhuusamareeb ilaa iyo Lafaruug ilaa iyo wuxuu ku fadhiistay siyaasad Bulaxaar ilaa iyo Abaaqorow. Waxaa ku soo xigay Raagowgaas ka gees ka gees. Santitano waa lacag hadday saaran tahay miise, subxaanyaduna waa halaq markay surin maraysaa. Waa siyaasad qof sigwaroon ah iyo qof halkaa gaadhayay, macnaha qaabku wax u kala siyaasadaynayey. Sadaa bahaa falay marbaa sada ku maashaaye, samaanteeda Habar Yunis baan salax rogayaa, caku sanduuq baan ku aaburi lahaa soomadaayeli ee surgun baan ku jiraqsiin lahaa sida sagaarada ee sada aabbahaa falay marbaa sama ku maashaaye, caku reer Suldaan Diriya sugula caynaashay. Wuxuu ka hadlayey madaxweynuu ahaa dadkii hoos imanayay maxmiyadaha uu ahaa 21 sannadood oo sayidku dhooqaysanayeyna Harti iyo Ogaadeen iyo Soomaali weyn oo dhan waxa uu kaga marka la eego guurkiisu noocuu u dhacay, marka la eego gabiyadiisu qaabkay u shaqayn jiray, reerna uu duulinayo, reerna uu kabaha la dulmarayo, siyaasad bay ahaayeen. Marka tii casriga ahayd loo yimaadana, 1953-dii markii aan ka khudbadaynaynay Washington, dalka inta xoroobaysa iyo inta la qabsanayo waxaa weeyaan iyo inta halgan u baahan, qof Soomaaliya oo ma jirin meeshaa ka soo muuqday. Sida caadiga ah mar walbana siyaasiyiinta Ogaadeen sanad walba u taagan qabiilka Majeerteen bayba la eg yihiin. Today haddaad dhinac kale eegto, tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa Garacad. Saddex madaxweyne oo Ogaadeen oo siyaasiyiina markay iskugu yimaadeen, Majeerteen Deni baa u matelayay. Dhinac kale haddaan ka eego, 100 20 milyan dad ah iyo 45 milyan oo dad ah oo Soomaali ka baxsan ayaa ogaadeen siyaasadoodu ay ku lifaaqnayd ilaa iyo 60-kii ilaa iyo maanta. Marka qofku haddii uu Soomaaliya qaarad qarni hore la xoreeyey uu ka dhex boodboodo, siyaasadiisuna ay noqoto mid uunan weligiiba 3 sano isku xigta ku talinin, maxay tahay siyaasadda aad ma hadalkooda baad iska raacaysaa, sheegashadoodaad raacaysaa miya? Noo sharax siyaasadda waxay ku keeneen.
Anaa kuu sheegaya siyaasadda, kuu soo koobaya abwaan. Siyaasadda annaga aan ka hadlayno horta marka hore waa in la fahmaa moogta. War ninka ogaadeynaya siyaasiga ah ee jooga NFD iyo ninka ogaadeynaya bahalkii, dadka siyaasadda waxay u yaqaanaan inta Soomaalida dhexdeeda ah. Warkaasi macadi horta NFD baan laga hadlayn, kililkaan laga hadlayn, cid baan waxa weeye ka bahalkiiranayn. Siyaasadda laga hadlaya waa intaan Soomaalida waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya ah. Taana abwaan sidaa ku qaado, arrintaas soo xidh.
Markaaga waan fahansanahay. Firi, hadda Majeerteenku uma sheegan karaan qabiil aan Soomaaliya waqti gelinin. Tusaale, qabiilo Soomaaliyeed oo waxaa jira gebigoodaba aan waxa weeyaan Soomaaliya aan shaqo ku lahayn. Okay, annagu Soomaaliya annaga oo joogna weligaya siyaasad markaan hadda la taagan yahay baanu u imanay. Markana siyaasadi waa midii iyaga oo madaxweyne shul ama shal a raadinaya aanu madax aanu gafuurka inta ugu dhufanay, aanu ra'iisul wasaare ka hoos kacnay. Bo way qayaameen, siyaasadna waa qayaamo. Hal mar baan isqabanay, markiina luquntaanu ku dhufanay. Marka ma odhan karaan ma Caruuso ma degto Soomaaliya, Soomaaliya ba ra'iisul wasaare ka noqday Caruuso, sidaa darteed Soomaaliya siyaasad ma taqaanid, sidaa ma u dhigi karaan? Qofka aad wax inta isku qabataan ka raysay, bal waxaad noo sheegtaa saacadda iyo maalinta aanu tartan annaga iyo Majeerteen u gallay eed ku siinayso. Hadday idinka inta Soomaaliya joogto idinka siyaasad badan yihiin, annaga one day baan isqabanay, maalintina luquntaan ku dhufanay, ka maanta ra'iisul wasaare ku nahay. Yaa buura ma ogolaanayna marka inaadeen suura suuraha ma ogolin annaga. Haddii kale waxaad nagu tiraa maalinta intay hebel iyo hebel tartameen buu Majeerteen idinka reeyey, ilan gar baa la rabaa cad eh. Waxaan laguba tartamin qofaad iskaga badaysay hadda qof wax faraha uga qaadid, ma wuxuu ku dhihi siyaasad baanu isku qabanay waayon kaga adkaaday? Haddaadan sheegaynin annaga iyo Majeerteen meel intaanu Soomaaliya isku qabsannay ay nooga reeyeen, haddaad tuudhay ka hadlaysid, la taliyaha Maraykan waa wiil Ogaadeena, madaxweynaha IGAD waa wiil Ogaadeena, madaxweynaha Midowga Afrika waa wiil Ogaadeena. Waxa weeyaan laanta ugu sarraysa Kenya oo awoodda labaad ee madaxweynaha, xitaa madaxweynaha gacantaanu ku samaysanay waa wiil Ogaadeena. Dalka Majeerteen aanu wada degno ee ay Doolla ka yimaadaan ee 400 kilomitir ka degaan Ogaadeen baa ku matala, weligiina ku matalayay. Waayahay, Soomaaliya sida hal gobol aanu ugu leenahay oo Jubbaland la dhaho uga talino unbay Soomaaliya mid kamida uga taliyaan. Waxaanu dheernahay one day baanu isqabannay oo iyaguna ra'iisul wasaare raadinay, annaguna bahalkii baanu raadinay oo madaxaan ku dhufanay. Waxaan kaa rabaa marka intaas oo tusaale ah baan kuu keenay meesha aanu isku qabannay Majeerteen ee annaga siyaasad ay noogu sheegan karaan. Siyaasaddu waxbay bacramisaa, dal badan baa lagu yeeshaa, madax badan baa lagu yeeshaa, magaalooyin badan baa lagu yeeshaa, qaarad la durkistaa lagu yeeshaa, xeeb baanu ku wada dhalannay. Halkaa waxaan taagannahay xuduudka Tanzania, halkaana waxaan taagannahay magaalada Nairobi dusheeda, halkana waxaan taagannahay webiga Hawaash Addis Ababa dusheeda, halkana waxaan taagannahay xeebtii agteeda harada Doolood, oo siyaasadii waxay ka shaqaynaysaa Garowe, magaalada Garowe dusheeda ka shaqaynaysaa.
Ma dhamayso.
Intaas maanaan ku keenin meel la iska hurdo. Waxaan rabaa marka qoyska yarka ah ee Soomaaliya dhex orday kolba 2 sano ra'iisul wasaare ay hela, waxa aad annagan u odhan karto, annagu gabay cidna ka barya mayna. Raago Ugaas hooyaalayay ninka keenay baan una waabana la koobiyeeya, wax meeshaas ka yaalla. Adiga kuma odhanayno gabayga noo saxeex, qof kale ma dhahayno, kii isku dayana isagaa ku guban. Adiga waxaan kaa rabaa marka waxa aad halkan hadda aad u timiday eed annaga inaad qiyaami karto, gabaygaan Majeer idin siinayaaye siyaasadda siiya, noo sheeg siyaasadda nooga abaar baan midka ku gelaya. Dadkaa u falanqee Ogaadeen waa saas, Majeerteen waa saas, halkaasay isku qabteen, siyaasaddaasaa looga reeyay, dadkaa uga warram.
Anigu horta halkan inaan may kula qaato abwaan uu soo fuulin.
Cumarow, in yar aan ka dhaho, macnaha waan dhegeysanaynaa in yar aan macnaha af Soomaaliga waa ugu dar, af Soomaaliga ninkii qorayna ugu dar abwaan, taana way kaa maqan tahay.
Horta maya,
Af Soomaaliga ninkii qoray ee af Soomaaliga Cabdi Adar buu ahaa Suudaan ka soo qoray.
Maya, waxaan rabaaba keliya intuu soo koobo. Gruubkii Talyaanigu soo buunbuuniyeen ee waxa weyn ha ka soo bilaabo SWL annaga gacanta ku samaynay.
Niyo horta aan ku dhameeyo dhegeyso.
Waxa aad siyaasad Ogaadeen badane oo ilaa iyo dal iyo dibad siyaasad ku jooga, sababta aad ku siinaysa faamilka siyaasad noo sheeg.
Aan ku dhameeyo. May maqli.
Waayo, anaa kuu soo koobayay, dhegeyso. Marka u horeysa horta anigu halkan abwaana mayg aan umaan soo fuulin, fekerkaygaan ka dhiibanayay. Meel Majeerteen iyo Ogaadeen hadeertadaa ama siyaasad isku eriyadeen ama iskaga soo horjeedeenna ma hayn, laakiin siyaasadda aan Majeerteen ku sheegayaan in yar oo very simple kaa tusayaa. Etoobiya hadda markaad dirirayseen oo nala faadahaydeen, tusaale ahaan Hartiga, waxa weeye annagoo Dhulbahanta ahay qadiyadda ONLF waaba taageersanayn. Gobolka Doollo ah soo qaadayna inta ugu badan dadka degaana Majeerteen maamulka uga dhisnaa Soomaaliyaana dadkii wuxuu ahaa la shaqaynayay dowladda Etoobiya. Sababta iyaguna ay degmada ku heleen, idinku markaa weliba idinku kililkii jooga, annagoo intaa leego waxa weeye marka horeba waxa weeye qadiyad ahaanna waxa weeye ONLF taageersanayna aan waxa weeye dhulka iyaga intaa tirada leeg hal degmo uu ku waayey. Siyaasadoodu horta waa taa. Annagii idinkoo waxa weeye ku wada kacsan oo weliba wada
Hadday macnaha halkaa noo caddee, hadday adinka degmayda ka heleen ii kaadi, ilaan taasi iyagu maamul bay u lahaayeen oo lagu xeerdhiganayayoo Mala Sanaawi iyo ciddaasi ciddii la tashanaysay baa iyaga ahaaye. Annagu kuwii haddaba degmada siiyey haddana ka baabi'iye, ka warran kamarna u qora Kalxamur degmaanu uga dhignay, haddana waa la laabanay. Mid ka horreeya labadaa nin ka degmada laga sugayo.
Ku dhameeya.
Adiga iyo Dhulbahante iyo aniga fiiri, adiga wixii ay ku dheer yihiin aniga ilama soo aadi kartid. Anigu degma bixiyihii baaban ahayba, haddaan rabana baabiyihii baan ahay. See igu soo gaadhaya marka?
Waa soo koob marka, waa soo koobaya.
Waa intaas jawaabta.
Niyo dagaalkaasi inuu soo gabagaboobaa la rabaa, ma garat? Waxa weeye wax macaasho aad ka qaadaysaana ma jirto. Jeerteen waxa weeye iyo Ogaadeen waxa weeye baalkii ma jirto. Niyow laandheere, nin Daarooda baa tahay, nin Ogaadeena baa tahay oo habsamaa oo Daarood ugu tiro badan oo wiil ka laandheerisa aysan jirin. Soomaaliyaa soo bixi kara dheh, laakiin
Cumar, may maqashaa? Cumar, may maqashaa? Cumar, may maqashaa? Cumar, may maqashaa? Cumar, ha, Cumar, may maqashaa? Cumar, may Cumar, ha cararin. Cumar, ha cararin. Wax su'aalaha isweydiinaynaaye. Meel baad ka soo saarto, waxaad tidhi horta waxaad caddaysay idinka Dhulbahantahaan baad aaminsantahay inaad ka siyaasad badan yihiin, oo waxaad tidhi sababtay laba degma ku heleen anna aana degma ku helin meeshaana uga badan maxay tahay? Saa haddaad marka aaminsan tahay, adiga iyo isaga iyo aniga dhammaan meel baana lagu wada dhalay. Meeshana lagu wada dhalayna waa xeebtaas awowga ku aasan yahay. Uma dhulkan oo dhan uma tiiri iyo balaayo jinni iyo Oromiyo iyo ummadaan la garanin baa ka barakiciyey. Waaya, waxaan rabaa marka haddaad la yaaban tahay laba nin oo siman oo isku meel ku dhashay inuu nina laba degmo siyaasad kula soo baxo, nina uu la soo bixi waayo, ay taasi kala fogeynayso. Ogaadeen ka degmada laga rabaa waa isaga, ka baabi'in karaana waa isaga. Haddaba aniga annagoo isku meel ku wada dhala.
Inaysaan u arka sababta aqoon darra.
Maya, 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 maya.
Aan dhammaystirade.
Maya, maya. Maya. Cumar, ma caytamin oo wallahi inaan caytamin.
Waad caytantay.
Taariikh.
Inaad cayta anaa kuu sheegaya, dhag hadalka bax. Inaad cayta anaa kuu
Dee taariikhdii boqortooyada ii sheeg baan ku uri. Awowgii markuu dagaalamay way joogay boqortooyadu, ii sheeg taaladiisii i tus.
Inaad aqoon darra Inaad caytatana waa kuu sheegay, inaad aqoon darra ku haysana waa kuu sheegay, labada waa kuu sheegay.
Taabsi baa taalla.
Dhegeyso horta, waad caytantoo qabiil kula minan baa cayda. Waa midda labaad oo kalena, kalluun urayaa tirada. Kalluun baad horta fahansanay. Haddaad kalluun fahansan tahay ama kalluun wuxuu yahay aad taqaanin ama diin aad kusoo dhigatay ama maadi aad kusoo dhigatay, horta kalluun wax kama sheegteen niyo. Kalluun waxa adduunka ugu qaalisan buu ka mid yahay. Warshadaha loo samaysaa niyo. Haddeer baan u sharaxday kii kaa horreeyay. Adduunka waxa ugu qaalisan wey kalluunku niyo. Waana waxa dadka xeebaha degan dadka ay kaga ilbaxsan yihiin, kagana horeeyaan, kagana dhaqaale badan yihiin. Maanta Ma Jeerteen waxa Daarood oo ugu dhaqaale badan yahay waa xeebaha ay fadhiyaan. Waxa maanta xeebaha loogu tahriibayo, xeebaha la isugu laynayaana waa wax yaalla. Wixii baa horta baada fahansanayn. Taa hortaasaan kaa waa qodob. Waxaa tiraahday Talyaani buu heshiis la galay. Sida Cabdilla Xasanna wuu soo halgamay. Yes, Sida Cabdilla Xasan wuu soo halgamay. Wax ka sheegay ma raba, ilaahay ha u naxariistaan. Wuu halgamay. Xagee buu ka halgamay? Heshiisa gaala ma la gala? Yes, wuu la gala. Dad adigu aadan wax soo akhrisan iyo aadan wax la socon iyo aadan wax soo dhegaysanna, dib u laabo taariikhda soo akhrina dhinaca. 10 sano buu heshiis la galay. 10 sano ayuu gaalada heshiis la galo, Ingiriis iyo wuxuu heshiis la galay Talyaani.
Buugga oo Cumar Ciisena ku qorata, xataa buugga sida Cabdilla Xasan bay ku qorata, taariikhda Soomaaliya ku qorata, idaa jaabaa ka hadlaya. Waxaa loo baahan yahay markaad dooda imaanaysid hadalkaagu inaad wax soo akhrisato. 10 sanuu la galay, saddex qodob buu la galay, annagaa kuu sheegaynay. Saddexda qodob uu la galay waxa weye xabadda in laga joojiyo waa qodob, oo xabadda tan meella Talyaani kaga wado, meella Ingiriis kaga wado, inay xabadda ka joojiyaan.
Cumar, wax yar saa u jir. Haniyay soo qaba ninka. Hani me, hani mana maqashaa? Hani, gabadhi way saxataan maahaya, macnaha isheega golaha.
Waraasay cadeerka anagaad ka sheekaysan, waqti badan baanu is dhegeysanay. Su-aasha waa qodob taasu. Heshiiska labaad uu la galay waxa ay in dadka iyo deegaanka uu xukumo uu haysto, inta uu haysto in loo daayo oo aan lagu soo durkin oo aan lagu faragelin, canshuurna uu ka qaado. Midda saddexaadna waxa ahayd inuu dhanac ganacsi dhaqdhaqaaq inuu sameeyo oo waxa weeye uu ganacsi sameeyo. Saddexdaa horta qodob buu la galay. Gaalo lama heshiin, heshiis lama gelin, no way. Taasina ma jirtee, waxbaa la soo akhrisan oo nin soo halgamay kumana ceebaysnaniyo, ceeb uma arka anigu. Gaalada Nebi Maxamed baa la galay heshiis, sidaasoo kaleu 10 sana la galay. Suuratu laa tutakhid baa ka hadlaysa, waa tafsiir. Intuu gaalo Maxamed, Nebi Maxamed la galay calayhi salaatu wasalaam, intuu gaalo heshiis la galay baa aayad qur'aan soo degtay. Markaasaa lee ka saara dumarka oo dumar ka soo carara, guursada, xalaal bayniyi, hana u celinin. Kuma ceebaysna, umana arka ceeb inay tahay. Waxaa tiri wuu halgamay. Yes, wuu halgamay, 20 sana uu dagaalamayey. 20kii sana markuu dagaalamayana guri Harti buu ka dagaalamayey. Ciidamada uu ku dagaalamayey iyo meesha uu ka dagaalamayana guri Harti bay ahayd. Deegaanka asal ahaan uu ka soo jeedana, haddii dalka aad kala taqaanid ama asaga aad kala garanaysid, qoyska uu ka soo jeedo waa reer Afdheer. Meesha uu ku dhintayna waxaa la yidhaahdaa magaceeda webiga, waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg meeshan webiga oo kala dhex maro magaceeda hadda way ka dhimatay, webiga kala dhex mara gobolka Qoraxay, gobolka Afdheer markii laga tago, webigaa kala dhex mara magaceeda hadda way ga maqan tahay. Halkaasuu ku xabaalay. Maanta Oramaa degan. Gariiraa markii hore joogi jiray, niman reer Cabdillah baa kasoo guuray dadka laga soo
Abwaanku hana mana maqashaa? Hana mana maqashaa? Hana, hani, macnaha hani, macnaha qofkii telefoonka haya ama lambarka haya soo qaba dheh.
Okay, su-aasha labaad baa kaaga su-aasha Jawaabteeda waad iga haysaa.
Farta u taagan, farta u taagan.
Su-aasha aad tira Majeerteen taalooyin ma loo dhisay? Weligaa Kismaayo ma tagtay? Haddaad Kismaayo tagtay, dugsi saraa ku yaalla, Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa, taallo dheer baa ku taalla. Waa nin Majeerteena, qof kasta oo iskool soo dhigtay oo reer Jubbalandan waa yaqaana Maxamed Jaamac. Taalo dheer baa ku taalla. Dugsi sarna waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa, waa nin Cali Salebaan waaye. Haddii aad tagtay Muqdisho ama iskool aad soo dhigatay, waxaa la yidhahdaa waxaa jira SYL, nimankii calanka keenay 15-ka. Taalada SYL baa la yidhahdaa, 15-ka May baa la xusaa. Waa nimankii calanka keenay, shan baa Majeerteen oo
Cumar oo ka baxdee, macnaha ka bax.
Su-aashaadii baa kaaga no deeraar macal laba su'aal baa kaaga jawaabaya ayadaan cay lahayn, aflagaadho lahayn.
waxa
Taasna SYL baa la yidhahdaa, taalo dheer, 15-ka May sanad kastana waa la xumaa. Waxaan usoo noqonaya tii Sayid Cabdille Xasan. Sayid Cabdille Xasan halgamaa soo halgamay buu ahaa, taalana waa loo dhisay, wuuna istaahilay. Laakiin nimankay Jigjiga uga dhisay taalada way magac dileen, sharaftiisii iyo karaamadiisii bayna meel kaga dhaceen. Run baan kuu sheegayna, mana ahayn Jigjiga in looga dhiso, sababtoo gaala wadankii uu xornimada ugu doonayey oo Soomaalidii weli gumays ku jirta in aad ka dhistaan taallo oo aad gumaysi hoosgeysaan, Soomaalina ceeb bay ku tahay, ininkuna ceeb bay idinku tahay, sababta wadankii xor ma ah. Laakiin halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa, ilaahayna jannadii ha geeyo. Saddexdii qodob ayadan cay lahayn ma kaaga jawaab?
Okay, aad baad mahadsan tahay. Cumarow, nin weyn baa tahay. Waxaynu ka hadlayno waa wax ii sheegay reality, xaqiiqa ah.
Nin weyn maa, dhallinyaraan ahay.
Inaadar dhegeyso, inaadar dhegeyso, inaadar dhegeyso.
Kalluun baan soo cunay, kalluun caqli iyo Majeerteen baa isaaran, qolof maran baan Nin weyn maaha.
Maya. War kalluun haddaad soo cabtay, anigu caano geel iyo karuur baan soo cabbay, qabkii caanaha geelaa igu jira. I dhegeyso, waxna hal kaa yeeli mahayo. Taariikhda aan leeyahay Ee walaalkaa day ma jirta.
Inaad yar u kala May, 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 inaad
Dhegeyso niyow, niyo dhegeyso, niyo dhegeyso. Wax hadalka iga soo dhexgelin, kaama soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Ninaan hadal sugin waran ma sugaa la yidhi. Ha iga soo dhexgelin walaal, ha iga soo dhexgelin.
Su-aashada waa qaadanaysaa. Saddex su'aalood ba ii weydiisay, hal su'aal baan ku weydiinaya. Markaa su-aashada iga jawaabtid, markaa dooda qaado. Ceeb miya? Saddex su'aal baa
Ceeb maaha, ceeb maaha. Kusoo noqon, gadaal baad iga weydiin doontaa, dib baad iga weydiin doontaa. Aan macnaha ii sheegay anaa watay. Dib baad iga weydiin doontaa aan dhammaysto.
Ayo, qaado waay.
Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa gaalka dil gartisansi. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu u dagaalamahayey ma ahayn inaan ogaadeen, ma ahayn ma jeerteen, ma ahayn Isaaq, ma ahayn Hawi. Taniyo waxaan ku naaloonahayaa taniyo Nairobi markuu leeyahay inuu Itoobiyana qabsado, Kenyana qabsado, Soomaali u soo hoyiyo guusha ayay ahayd. Okay, marka aad taalladiisa aragtid, wuxuu soo qabtayna aad aragtid, aad leedahay anigu ganacsi baan ku jiray. Seed ganacsi ku heli qof la gumaysanahaya? Maxaa ka horreeya? Nin baa waxaa la yidhi isha yaa waran ka galay, midna dabadu ka galay. Markaasuu wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, warta keena kaa saaraa, war horta aan fadhiiste, ka isha hay dambeeye, ka dabada iga saar. Ganacsi waxaad geli kartaa oo dhaqdhaqaaq geli kartaa nabadgelyo markaad heshid ee xorriyad neeftu kuu soo baxdo wey. Ganacsi markaas heli kartaa. Haddii aadan qiraynin kii ii sheegay xorriyadda kuu soo hoyey ee magacaaga sacda saxahayay, haddaadan ii sheegay ee taalladiisa meel kastaba adigu gacantaada aad ku taagtay haddaadan sixi karin, waxay Soomaali kaa qori oo aan ahayn faan miyuu jiraa? Waa qodob. Qodobka kale, waxaad tidhi iskuul baa la sameeyey. Iskuulka maxaa lagu dhigahayay? Waxaa lagu dhigahaya dadka lagu baraya muxuu ahaa? Waa kanaa diidantahay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan taarikhtiisun baa lagu barahayay. Mustafa Cagjar oo hadda maanta joogaa iskuul sameeyey, intuu legayaa ku dilahaya, shalay xadhiga ka jaray. Maxaa lagu barhayaa? Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa lagu barhayaa. Ma ka duwanaa iskuulka aad ninkaad sheegaysid ee Kismaayo ku sameeyey iyo ka Mustafa Cagjar maanta uu Jigjiga ku sameeyey? Waa masa daraja walaal. Aniga waxaa haygula galgalan. Mustafa Cagjar baa shalay iskuul sameeyey, aniga haygula galgalan. Taa kaalama hadlahayo. Waxaan kaala hadlayaa, war awowgay markuu Ingiriis la dagaalamahayey, awowgay markuu la dagaalamahayay Faransiis, isagoo Soomaali ah uu lahaa ii hiiliya awowgaa oo boqortooyo aanu ognahay. Aniga hadda kula hadlaya labada dhinac waan ahay, Majeerteenna waan ahay, Ogaadeenna waan ahay. Laakiin Majeerteen haddii lagu seexdana xaqooda waan soo ridi. Waxa aad leedahay waan soo ridi oo wallaana ka tegaynin. Fiiri, ta Ogaadeenna waan soo ridi, waayo ninka ragga ahaa gar qaatahay nadeer Cumarow. Waxaan doonahayaa oon aad u raadinahayaa nin Majeerteen ah oo xaqa ragga qiri kara baan raadinahayaa. Ma raadinahayo nin isdifaac ay ku jirto intuu kalluun soo cunay ishi kalluunka baddii sidoo loo jiri jiray uun ku jirto. Laakiin walaalkaa garta hadduu leeyahay waa la siiya. Waxaa la yidhahdaa garta waad leedahay. Markaad dhahdo siyaasad baan leeyahay, war anigu adoo jahli ahoo qaawanoo kabala, awowgaa boqortooyadii kii ahaana Ingiriis iyo Faransiis kalluun la dabanahayay baan anigu dagaalamahayaan kuuri oon Ingiriis la gogosanaya oo diyaarada lagu weeraraya oon Afrikaba lagu soo weerarin. Ilaa saacaddaana waxaan la dagaalamahaya qoomiyado Afrikaan ah la dagaalamahaya oo sa'da ka xanaaqsan saacadda abta now aan joogno. Waxaana la gogoosanayaa shisheeyaan la gogoosanayaa. Dabcan ma xorriyaddii la soo riday iyo hashii aan ii sheegay maalku idhi baad ku baratay turubka sida loo dheelo ood leedahay siyaasad baan aqaanaa een anigu dhaliyey eed hoos harsanaysa taalladayda. Waa inaad dhahdo radiallahu canhu Ogaadeen, Ilaahaygii naga dhaliyey ee Soomaali u keenay baanu ku mahadinaa, shukran. Waa inaad dhahdo Ilaahay intaad salaad u tukatid inaad dhahdo alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wey taan kaa rabay taasay ahayd. Laakiin ma aha hadda waxaa weeye waxaad wadaa Ogaadeen waa jaahil, geel buu maali jiray. Geela aan maali jiray ayaan xorriyad ku raadinayay. Sayid Maxamed Cabdi Xasan muxuu saaraa? Dameer ma saarayn, kalluunna ma saarayn, geel buu ku xoreynhayey, farduu ku xoreynhayey. Dabcan xaggeed jirta adugu? Ma waxaa lagu yidhi ma jarteen haddaad gashay waad nacaaladoobi dagaalka miyaa lagu yidhi? Qandalay ahayd meesha isku xidhay intay raaceen kulli wada dabaqoodhi noqdeen, qandalay ahayd meesha ka shubay.
Buuraha Qandala waan tegay anigu, gacanteeda lugteeda ugu tegey meesha boqortooyada haystay, waa kii ka baxsaday. War Cumarow, walaalow, libta aan leehay ii qir. Haddii aadan ii qir karin, haddee walaalow, haddii laa kuriya anna saasaan ku daba taagnaan, waxba kuma lihid baan ku leeyahay siyaasad adduunka, waana kaaga horreeyey. Maantadan oo joogana igulama tartami kartid. Waxaadan igula tartami karin markaad Puntland dhahdo hooyadii Jamhuuriyadda Soomaaliya calankay samaysay aad tidhaahdo, anna waxaan ku leeyahay raadiallahu canhu Jamhuuriyadda Soomaaliya hooyadeedii Soomaali oo dhan, ka NFD degan iyo ka Ogaadeniya degan iyo ka Jubbaland degan iyo ka Puntland degan baan ku leeyahay. Haddaad igula gogoosanaysid maamul baan leeyahay oo gees u leeyahay oo gees u leeyahay oo Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda hoostaga kuwaan gees u leeyahay oo Jubbaland asna ah, kaa anu waan ka tegeyba. Waxaan ka raadinahayaa labada dowladood ee xuduudda ugu dheer baan ka raadinahayaa dhul Soomaaliyeed oo Cumar uu ku naaloon karo oo suu doono ugu ganacsan karaan. Saacaddan raadinaya up to now layna dhalay aabbaha indha ma saarin. Aniga kula hadlay, aabbaha indha ma saarin. Etoobiya asagoo la shahiidayo la dagaalamahayo dhintay. Kaan dhalana inuu arki lagama yaabo, asna waa suuragal. Adigu kaawu kaawu baa ku garab taagan haadhe, kalluunkiina soo dabbahalkiina soo celi baa saacadda leedahay. Nin noocaasoo xabad beerkiisu ay xabadano ku taalla, aabbihiina arag ku dhalan arki doonin ayaad rabtaa inaad siyaasad kula gogorsatid oo cadow kusii jeedo. Cumarow, aqligaagu ha shaqeeyo. Waxaa tiri taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan Jigjigan laga taaga, taas tuwaan ka dhahay. Adeer, waan kasoo fujinayaaba, Addis Ababaan ka taagaya haddii la ku ron yahay. Sababtoo tahay adaan rabaa inaan ku baro dhul kaa maqan inaan cadow kaaga soo ridi karo ood soo eegatid baan rabaa. Taallada aad ku aragtay Garoowe inaad ku aragtid baan rabaa, Addis Ababa inaad ku aragtid ood ku soo hoyatid oo dhahdid war sayidkii ka taagnaa taaladiisii baalkii waatan inaad tidhahdid ood soo raacdid baan rabaa, ood ganacsigaaga halkaa keentid baan rabaa, dhul aan xoreeyey inaad ganacsi ka samaysid baan rabaa. Taan raba waa midaas. Haddaad wax dareensan tahay weeye ood raganimo garanaysid innaba garowshana aad haysid. Markaan saa aan ku leeyahay ma aha wax aan anigu gees u leeyahay.
Meesha meeg qaadan mayne Dooda iska dhig. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo su'aasha
Meeg ma aha, meeg ma aha. Siyaasadda aad ka sheekeynaysid, siyaasadda aad ka sheekeynaysid, waxaan kaa doonayaa walaalle, anigu wax Soomaalidu ii qirtay baan kula hortaagnahay, caalamkuna ii qiray. Jarmalkaan hadda joogaa, interview waxaan ku maray Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Soomaaliga ka Majarteenka iyo Soomaaliga oo dhan waxaa lagu maraa Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikhdiisa. Buuggiisina waa yaallaa iyo albumyihiisii baa yaallaa. Marka taa kala hadlaayo.
Waa yahay. Waa yahay, waa dhamaysanada.
Waa inaad dhahdo raadiallahu canhu walaale, waad ku mahadsantahay inaad tahay wey. Waan ka baxay.
Inaad aad baad ugu rafatay. Aniga laba su'aal baad i weydiisay, saddex su'aal baad, saddexdii su'aalba si sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo aan cay lahayn oo aan gebidhac lahayn baa kaaga jawaab. Midda labaad oo kale, sida hadda labadeenu kala nahay baad ilaa xaawiye aadan kala ahayn. Dadkana Ilaahay baa garashada iyo caqliga iyo fakarka u kala qaybiya. Aniga libin adiga aad leedahay oo ugaadeena iyo anigu kuma diidi karo. Haddaan kuu diidana doqonni bay tahay. Wax adiga aan kuu diidi karo oo libina aad leedahay anaa ku faanayniyo, libinta aad leedahay anaa ku faanay. Taas horta seeda anigu libin baa kuu diida kuma dhihin. Hadalka runtaa lagama leexleexan karo. Sida Cabdilla Xasan caalan ma keenin, dallama uusan xorayn. Sida Cabdilla Xasan 21 sano u dagaalamay uu tegey, 39 sane kabacdi Soomaaliya xornimo qaatay. Calanka iyo xornimadu keena maxay?
Dabcan haddii
Hadalka
waxaanu joognaa waa ii sheegeen, waa indha adeegii baan haynaa, indha adeegii.
Muud gal waa.
Maxaa taalada lagu xiyey? Maxaa taalada aad u harsanaysaa? Taalada maxaad u harsanaysaa?
War waa kuu soo wada.
Sababtaad u harsanaysaa ii sheeg.
Waa la
Maxaad gacantaada ugu dhistay taalada? Adaa dhisay.
Anaa dhisay.
Maxaad u dhistay? Ilaahow maya iyo haa hayga garab yeedhsiinin. Ilaahoyow maya iyo haa hayga yeedhsiinin.
Muudka galniyo.
Maahmaah bay ahayd.
Hadalka muudka maa gashi. Hadalka taaladan xataa waa kugu daraya. Fiiri, Sayida Cabdilla Xasan guri Harti buu ka dagaalamay. Meelaha xabadda au ka wadayna meelaha Harti bay ahayd, isbishii Dhulbahantay ahayd. 21 sana uu dagaalamayay, halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa. Calan au keenana ma jiraan, laakiin halganku waa qori isku dhib. Meesha uu uga tegay rag baa ka qaaday, rag baana calankii keenay. No way, wauna ku mahadsan yahay, Ilaahayna ha u naxariisto. Taaladana wuu istaahilaa, sababtoo liidarkii ummadda hagayay buu ahaa markaas. Waa bilah tawfiiq. Taa halkaasaan ugu gudbiya. Sida Cabdillah Xasan waxba aynu ku werin, calanna ma uu keenin, uu Soomaaliyana calanna ma lahayn. Kabacdina Soomaaliya gumaysi bay ku jirta.
Asaga ma ahana, raggii la dagaalamo oo dhan oo gumaystiga ka horrin oo dhanna waxna waa la laayay, waxna waa la xiray, waxna waa dhintay. Labadii boqor baa ka mid ah, ina Cali Shiraa ka mid ah. Nin walba goortuu gumaysiga ka hor yimaaday oo la dagaalam. Hadda Qandariic Cawlaa ka hadlaysay, soo akhri taariikh, soo akhriso. 2 sano la dagaalamaya boqorkii meeshaas oo magaalooyinkii la dumiyey oo meel kasta la burburiyey oo warshadihii la gubay. Kabacda nolol baa lagu qabtay, Ingiriis Talyaana isugu tegey. Kasoo gudub taariikhda, waa laga soo gudbay. Sayid Cabdille Xasan taalada ummadda Soomaaliyeed baa u dhistay, waana taariikh Soomaali ay ku faanto. Haddaad u askuul ku soo madhana, yes boss, ceeb maa tanba Ingiriiskaba waa yaala. Anigu dad nin gabi dhaceeye ma ahanu. Taa hor taasaan kaa iri, waa qodob. Taariikh Ogaadeen leeyahana ma aha, shaqsi buu ka ahaa liidharinta guriga Ogaadeen. Markaa gumaysi baa ku jiray, maantana gumaysi baa ku jira. Maanta waa la gumaysanayay, maantana waa la gumaysanayay. Taasaa horta kaa iri, waa qodob. Qodobka labaad, waxaad tiraahday su-aashaad i weydiisay oo aan kaaga jawaabay, haddana intaad dib u soo celisay baad cay haddana ku bilowday. Marka hore su-aal baad i weydiisay, waxaad tiri taalla ma leedahay, wax ma lagugu magac daray? Su-aasha baan si fudud kuugu jawaabay, inaad cay u badisho kaa ka daba tegmayo. Su-aal baan ku weydiinaya keliya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adoo aan meel kale aadin, 84-tii baa waxaa la aasaasay waxa loo yaqaano ONLF. Waxaanad ka cararteen oo aad baabi'iseen oo aad diideen Soomaali Galbeed. Waa 84-tii wey. ONLF nin janana oo badda haystay baa loo dhiibay, haddana wiilkiisagaa qabsaday. 35 sano ka badan jamhaddii Tigerna soo qaado, cid intaa dagaalamaysay oo aan hal tuulaa qabsan ma jirto. Sababta aad inu ku kaliftay shalay markii nimankii Majeerteen ay xisbiga SYL samaynayeen, Soomaali dhan bay isugu yeereen. Xataa waxay diideen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba in laga dhigo Soomaalida qabiil Banaadiri iyo Tunni bay ka dhigeen si qabyaalad looga cararo. Taariikhda Soomaalida waxaa ku xusan nin Banaadiri ah oo markii xornimada loo doonayay diyaarad intii la soo saaray hadlaya London buu imaanayay. Markaasaa waxaa lagu soo daray nin Soomaaliya. Ninkii Soomaaliga ninkii la fadhiyay waxay, "Walaalow, diyaarad kursiga ii bedel." Ninkaas baanaa la fariistay, uu la fariistay. Wuxuu ku yiri ninkii Banaadiriga ah, "Waadna bahdisheen, waad nala dirirteen, waadna neceb tihiin." Markaasu wuxuu ku yiri, "Kursiga aan ku fadhiyo baan kaaga kacaya, walaalo." Maanta waxay taagan tahay Soomaalinimo, calan Soomaaliyeed baan radaynaa. Ballan waxaan ka qaaday inaad meesha ugu sarraysa inaad tagtid, walaalow, maanta hayna ka haynin. Sidaa markuu London uga soo tegey oo beesha caalamka wareysanaysay, ninkii Talyaanigu soo dirsaday ee Banaadiriga ahaa ee caddaanka ah ee dadka caddaanka ah meeshii laga rabay inuu Talyaani difaaco intuu soo qaatay buu wuxuu yidhi, "Warnagu Soomaali baana, xorriyad baana doonayna." Sidaasay SYL calankana lagu keenay, Soomaali oo dhanna ay ku heshiisay. Sababta adiga oo lambarka aad ka tahay dowlad deegaanka yaqaana, adigoo tirada aad ka tahay yaqaana, adigoo maanta haddaan kuu soo qaado golaha wasiirada oo 27-ka 10 baad ku leedahay, aqalka golaha dhexe ee 10-ka saddex baad ku leedahay, guddoomiyaha malihid, dowladda dhexe waxba kama tihid, adoo awooddaa ku leh, sababta kugu kaliftay inaad samaysatid ONLF oo macnaheedu muxuu yahay? Gobonimo doonka ama xornimo u raadinta ama xoreynta Ogaadeeniya, dhulka ma Ogaadeeniya kaliya kule? Maxaa waxaa iiga jawaabtaa keliya, Soomaalidii kale maxaa kuu diiday inaad walaalaha u yeertid, maadaama adigu meesha liidarkeeda aad tahay? Sababtase kugu kaliftay 35 sano intaad dagaalamaysay ilaa maanta inaad tuulo xorayn, maantana markii dadkii baabeer aad usoo xirotay, ilaa heshiiska aad soo gasheen gogluhu ku jiraa saddex qodob baad soo qaadatay oo laynii ogolaaday. Haddaan kuu sheegay, haddaad soo akhrisan, saddexda qodob maxaa yihiin? Inaad dowlad deegaanka madax ka noqon kardhaa, awal baad ka noqon kardheen, soo ma? Waa qodob. Qodobka labaad, inaad qowtul xorriga inaad hadli kartaan, inaad fakirkiina cabiri kartaan, ma maqlaysaa? Inaad xisbi furan kartaan. Saddexdaasaa loo ogolaaday. Dastuurka Itoobiyana waxaa leeyahay waa aayad Qur'aan, waa aayad Qur'aan kale, waa lama taabtaan. Maxaad u dagaalamaysa maantase? Maxaa u soo xorotay 35-taas sanata? Maxaad qabatay? Su-aashaa keliya, adaan caytamin, adaan meel kale aadin, iga jawaab.
Cumar, macnaha waxaad moodaa nin macnaha haddii la ku roon yahay markii meel lagaga guulaysto meel kale u baxsanhaya inaad tahay. Horta waxaad ii qabtaa inaan macnaha ii sheegay aynan isku taariikh ahayn, taariikhdii horena inaynan isku mid ahayn. Horta ii saxiix taas, ii saxiix. Waxaad dhahdaa taariikhdaa walaalow waad iga garhaysaa dheh, macnaha waa la garaabaa, waad iga garhaysaa horta tii hore dheh. Okay, waad iga garhaysaa dheh, dee ha qoslin.
Waad igaga garhaysaa oo innaga oon quality lahayn oo jiifna oo cawaandi ah buu awowgaa dagaalamahayey.
Ha caytami, Ha caytami, ha caytami, ceeb weeye.
Mana de mayo caytan maaha, waa wax jira dee inadan, waa wax jira, ceeb maaha.
Anagu cawaan, adigu cawaan mata, anagu cawaan mahana caytami.
Dee walaalle dadka, dee walaalle haddii la kuriyo dadkeena waa kii sheegay la iibsanhayay dadkeena.
Afar su'aal baad i weydiisay, waa kaaga jawaabay. Hal su'aal baan ku weydiiyey, hiidkiisu ku gaar hana caytami. Su'aasha iga jawaabay.
Maya, hiidhi ma gaadhayo, hiidhi ma gaadhayo.
Afar su'aal baad waad iga garheshay iyo iska cayda jooji.
Waan kaaga jawaabi, waan kaaga jawaabi, waan kaaga jawaabi, waan kaaga jawaabi, waan kaaga jawaabi,
Cawaan baa tahay, xoolaa tahay, aduu qof bilo aadan tahay, karramnaa bilo aadan. Ilaahay baa ku karaameeyey. Haddaad caqli leedihiin oo aad fakar leedihiin oo mukri si dooda caqli ku jawaab.
waan kaaga jawaabi, waan kaaga jawaabi. Dood cilmiyeysan baynu ka hadlaynaa, dood cilmiyeysan baynu ka hadlaynaa.
Iga jawaab su'aasha keliya ku weydiiyey.
Waxaan jeclahay taas inaad dhahdo waad iga guulaysatay. Waa qodob. Haddii aad tahay qof la gar qaadan kara wey. Wariyo ninka hedhe, weliga intaad geed tagtay garti ma lagaa helay? Haa iyo maya, su-aashaa iga jawaab. Weligaa ma lagaa gar helay? Maya, ha qoslin, ha qoslin. Ma lagaa gar helay? Haa iyo maya, intaa iga jawaaban. Macnaha waxaan doonayaa fikirka reer adeerkay ka dhaadhacsan in macnaha laga gar heli karo inay og yihiin iyo inayna ogeyn.
Niyow, afar su'aal baad i weydiisay, ha caytamina.
Walaale,
Su'aal baa ku weydiiyey, ma ka jawaabi kartaa mase waa caytamay?
war dee cay maaha, dee waa su'aal. Weligaa ma lagaa gar helay intaad geed tagtay? Ma lagaa gar helay mise lagaama gar helin?
Inaad gari laba qof kama qosiso haddii gar wax dhacaan qofba
Kama qoslisan, laakiin ma lagaa gar helay intaad gogol laguu dhigtay? Ma lagaa gar helay mise lagaama gar helin? Ma aaminsan tahay taa?
Waan aaminsanaha,
Inaad haddii la kuri laga ma aaminsan tahay?
waan aaminsanaha, waa bilo aadan dhan saasaba.
Okay, inaan kaa gar helay marka sidaa ku ogow oon gar kaa haysto walaalle. Soomaalina inaad daawanayso ii sheeg haddii la ku reeyay 400 ku dhig. Bal dhegeyso, nin dhegeyso. Taas waa mid. Tan hadda ONLF baan soo noqon, tan ONLF baan soo noqonaya. Nin yahow, waxaa jira wax uu qofku uu istaahilo sideedaba uu mudan yahay iyo wuxuusan mudnayn. Nin ONLF haddaad igala soo hadal qaaday, ONLF 84-tii intay doorasho Itoobiya gashay ayay 94% heshay in ay iyadu adila ku rooyahay ay ka tahay kaabelaadar Itoobiya. Qabkii Ogaadeeniya iyo qabkii Itoobiya baa ishardiyey. Waxay soo hardiyeen haddii ay nimankanu laadir shiidki noqdeen in uu dhulkanu noqon doono Soomaali oo ka go'i doono Itoobiya. Itoobiyana sidaa ula socota khayraadkeedu wuxuu ku jiraa ama ii sheegay jidba u ah Itoobiya. Waan ku wareegsanahay, saasaan ugu wareegsanahay, jid kale ma leh.
Adeero, su'aalaha anugu kuma Inaad meel kale ha isku qaadin.
Dhegeyso, niyo dhegeyso, niyo dhegeyso, niyo dhegeyso, niyo dhegeyso.
Hal su'aal baan ku weydiiyey.
Iskuma qaadahayo, iskuma. War waad weydiisa, waan ku soo socdaa dee gees niyo dhe, waan ku soo socdaa dee, ha iga dhex gelin hadalka, hadalka iga dhex gelin.
Fiiri, khayraad iyo Etoobiya waxaanu kala soddon iyo sideed sanaad dagaalamaysa, maxaad Soomaalida magacaa maxaad ula baxday baan ku yidhi.
Soddon Okay,
Sababta kugu kaliftay adoo dowlad Soomaali dhan heli kara inaad tiri Ogaadeen iyo keliya aan xoreynaya, sababta kugu kaliftay baan ku weydiiyey, iyo maxaad hal qof oo ku raaca u weydiiyey, maxaase xoraysay 35 sano?
walaalle,
Hal tuula ma qabtaan ku yidhi.
walaale dhegeyso, walaale dhegeyso, walaale dhegeyso.
Meel kale aad maxaad soo xoreeyay maanta? Meel kale Etoobiya xagga iska dhig. Etoobiya nimaan la dagaalamayseen, gumaysi waa waad ka soo horjeeteen, taa ka hadli mayno, dagaaladii ka hadli mayno. Keliya waxyaalaha waxaa loo baahan yahay caqliya, su-aashaa keliya iga jawaab.
Walaale, Itoobiya waxa ii sheegay horta sideedaba waxa ii sheegay cadow la dagaalami kara iyo waxaan la dagaalami karin waynu ognahay xaqiiqata, geed indhahaas ka mari mayno.
Marka Soomaalida kula dagaalami kara
Itoobiya ama Ingiriis ama Faransiis, waryaankaadniyo, ama Faransiis ama Ingiriis, qof Soomaali oo aduu la dagaalamay ma ii sheegi kartaa oo caalamka Soomaali meel kasta ha jooga ee gaal ama qof shisheeyaa ka dhijiyay ma ii sheegi kartaa? Oon ogaadan ka ahayn ma ii sheegi kartaa? Su-aashaa oo bas iga jawaab. Waa hebel hebel dheh, iga jawaab dee.
Inaad
Halkaas su-aal baan ku weydiinaya. Maya, halkaas su-aal baan ku weydiinaya.
habadda soo celinaya.
Maya, halkaas maya, adaa kugu soo celiye. Hal qof ah oo Soomaali dir iyo daarood oo ii sheegay gaal ama shisheeye ka dhijiyey ma ii sheegi kartaa oon ka ahayn inaan ogaadeen? Maya iyo haa dee, walaalo gacali, ma ii sheegi kartaa?
Waayahay, fiiri, Haddaan kuu sheeg, dhegeyso.
Waa kuma? Waa kuma?
Haddaan kuu sheegaya horta caqliga awayaashaa baad ku hadlaysaa iyo fakarkoodii kula yahay.
Waa kuma? Ee fikirkaada ii sheegteeba, isoo hordhig, waan ku garaabi haddaad hebel dhahdee.
Waad saxanta wallahi. Nin caqli badan horta nin caqli badan baa tahay, nin caqli badan baa tahay. Ogaadeenkuna waa noocagaas oo kale. Waayo, su-aashna waa kaaga jawaabaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Isug sugtaa kaaga jawaabaya.
Ha caytamin ee iga jawaab, waa hebel dheh.
Ma caytamaya, waa kaaga jawaabaya.
Niyow, waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kale dheh. Waa ii sheegay dad Sayid Maxamed Cabdille Xasan u tag oo dheh waa wuxuu ahaa ii sheegay carab buu ahaa dheh haddaad doontid.
Waa kaaga jawaabaya, soo su'aal maada weydiin. War waa kaaga jawaabay, dhegeyso. Ma maqashay dagaalkii 77? 17,000 oo Etoobiyaan madax laga jaray. Yaa lahay? Soo Soomaali ma lay?
17,000 oo Etoobiyaana baa la dilay, Soomaalidana 5,000 baa ka dhimatay. Taariikhda ku qorantay. Dhaawaca laga hadmayo, 17,000 baa Soomaali dish. Soo Soomaali dadkaas ma la yaalahay? Simple su'aal fudud ma kaaga jawaab. Adigu ha gabadhacayeyn, taadi ka jawaab marka waa.
Cumarow, waad qarweysaa. Cumarow, waad qarweysaa. Haddii 17,000 aad kur ka goysay, maxaa najiida ah ood u soo hoyeysay Soomaali oo jaan ah ama ii sheegay tira ah ama ii sheegay dila kuu rooyahay aad u soo hoyeysay oon ka ahayn jab iyo naasabeel iyo hoogayo ba'ay aan ka ahayn? Maxaad u soo hoyeysay jamhuuriyaddii dhannayd Soomaaliya ee haysata Geeska Afrika? Marka ii sheegay jabayay lagaga yeedhsiiyey, maxaa faa'iide ama waan soo jabayba hadda faa'iide ku ah oo guul ku ah? Taasaa guul ku ah miya? Adigu taasaa guul u aragtaa? Anigu guul ma arko. Jab Soomaali aad u soo hoyeyseen maalin waxaa la yidhi shimbiru maalin bay dab qaaday.
Su'aashaadi ka jawaab marba Meel ay ku qaadina su'aasha
Ikan shimbiru maalin bay dab qaaday, shimbiru maalin bay dab qaadaa la yidhi. Maalintiina bulku
Inaad adeero Maxamed oo dhegeyso.
Soomaali maalin bay kacday oo isu tagtay.
Oreera niyow dhegeyso.
Ikaadi niyo, niyo ikaadi, niyo ikaadi, niyo ikaadi, hadalka iga soo dhexgelin, runtaa iga soo dhexgelin. Soomaali mar Soomaali oo dhan maalin bay isu tagtay.
Su'aal baa ku weydiiyey, ma ka jawaabi kartaa mise ma jawaabi kartid? Waxba markaa su'aal meel kale ku qaadin.
Niyo ikaadi, anigoo inaan ogaada inaan la dagaalamahay niyo war niyo hadhe.
Najiidadaa iska dhaaf, ha dambayso. Najiidadaa iska dhaaf, su'aasha aan ku weydiiyey ma ka jawaabi kartaa?
Riya alliya rasuul yaqaan niyo ninka
Dee wan su'aal baan ku weydiiyey, sagaal toddoba su'aalood baan maraysaa, marba meel waxaa isku qaadaysaa.
walaal.
Hal su'aal baa ku weydiiyey, ka jawaab. Waxaad ku tiri saddex su'aalood baa ii
Walaalle. Taana waan kaaga jawaabay, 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 taana waan kaaga jawaabay.
Soomaaliya iyo maxaa Iga jawaab meel kale ha aadin, ha dhegdhegaagin. Ha dhegdhegaagin, su'aasha keliya aan ku weydiiyey iga jawaab.
Taana waan kaaga jawaabay. Taana waan kaaga jawaabay. ONLF waxay qoriga u qaaday Soomaali cid kale oo ilaah iyo ogaadeen aan ahayn inayna u maqnayn bay ogaato garwaxsato. Horta qodobkaa nigdhi laq sidii kininkii u laq biyana isku dhaaf. Weliba haddii uu ii sheegay qof kale oo damiir leh uu jiro, waad ku dhex arki lahayd. Siyaasiyiin baad ugu dhex arki lahayd, waxaad ugu dhex arki lahayd ayagoo halgamahayaad ku dhex arki lahayd, ayagoo wax ka qabanayaad arki lahayd. Adigu oo ila ah inan Daarood oo ina adeerka ina Absama ila ah, Etoobiyaad la safnayd, Ingiriiska macnaha Etoobiga laftigiisa dalka aad leedahay lagu soo ridaya baad la safnayd. Faroole waa kaad ogeyd wuxuu samaynayay. Okay, ayada oo Soomaali oo dhan ay la safan tahay Etoobiya baan anugu qadha ku hayay. Qadha waxaan uga hayeyna guul baan maanta joogaa. Guushan jooga maxay tahay? Ma isweydiin kartaa guushan joogo? Guusha aan joogo ciidan anoon lahayn, oon hub ka haysan Etoobiya, oon ii sheega xuduud u marsanayn, oo shacabkayga layska gumaado, oo seven sevenkiibay Soomaali wax nagu samaysay, macnaha wax kasta loogu sameeya, ayaan maanta waxaan ka sameeyey oon ka dhalaaliyey in maamul ii madax bannaan iyo madaxweynaheedii iyo ciidankeedii iyo saamigeedii oo saddex meelood Etoobiya waxay u soo baxay Ingiriiska uga soo baxa laba lagu laalusho inaan u sameeyo, oon cidna aana ka baryeynin, baryootan aan ahayn, khasab sandullo ay ku tahay, sandullo ay ku tahay. Saas iyadoo jirto yaan haddana leeyahay laftigeeda shacabkaygu wuu go'i. Ay leedahay soo fadhiista oo noo imaado, haddaad aad go'aysaan shacabkiina ka soo ogolaada, ka soo ogolaada, idinku taga oo ka soo ogolaada. Hal food ay kaga xidhan tahay. Anoo maanta Jigjiga ka dhex istaagoon dhaho war ma go'naa mase waynu kasi mid ahaanaa, taasay kaga filan tahay maanta. Guusha joog waa middaa. Ma haysanin ciidan intaa oo kun 180,000 oo military ah oo ii sheegay Ogaadeeniya ah oo shacabkii la leynayay ka dhex kacay baa maanta taagan oo meeshii galaba dhaantada dirgax hadda dirgax dirgax hadda dirgax leh, aan seefta wax walba ka waraabinaya dhan kastaba, Etoobiya xataa difaacaya. Waa qodob.
Su'aasha aan ku weydiiyey miyaada fahmin?
Idhegeyso, idhegeyso.
Maya, su'aasha haddaad su'aasha aadan fahmin waa kugu celinayay.
Su-aasha aniga
Waxaa tiri su'aasha waxaan ku weydiiyey waxaan baa ka hadlaysa.
walaal Waxaa tidhi war waxaa tidhi 30 sano dagaal maxay faa'iido keeneen, maxay olaashiyeen baa tidhi.
Maxay marka hore u dagaalamayeen? Marka hore ujeedkadu muxuu ahaa? Saddex fiiri su'aasha, listen to me, hal mar baan kugu celinaya, raalli ahow, kaa dhex geli mayo.
Waxaan u dagaal waxaan
Dhegayso su'aasha aan ku weydiiyey. Waxaan ku idhahday adoo Soomaali heli kara, Soomaaliyana qiyaastii 30% wax ka yar Soomaali ka ah, Dhulkuna Soomaali ka dhexeeyo, maxaa kugu kallifay baan ku idhaahday inaad tidhahd Ugaadeenayaan xoraanaya adoo Soomaali Galbeed heli kara? Waa su'aal qodob ah. Dee meel uu ku cararaytay mafaad. Inaad fiiri, su-aasha labaad waxay ahayd 35 sano xorri baad u dagaalamaysay, heshiis baan la galay iyo ciidamaha dhistay, calan iyo dowlad inaad ka go'aan noqotid baa noqotay, waad soo noqotay. Heshiiska aad la gashayna waan kuu sharaxa, gogluhuna ku jira. 2008-dii baan galay bishii Oktoobar. Maxaa soo faa'iiday baan ku idhahday 35-taa sano iyo 7-daa bilood? Labadaas su'aal keliya, simple. Ciidamadan iyo waxaan yahay geli, labadaas su'aal simple iga jawaab.
Cumarow, waxaan jeclahay macnaha ii sheegay titleka ad igala hadlaysid inuu noqdo title rijaal, inuu noqdo title nin rag ah inuu noqdo. 35 sano haddaan la dagaalamahayey, 35-tii aan la dagaalamahayay, najiidooyinkii aan u dagaalamahayey qayb baan hayaa, qaybta kaletana berita waan heli baa kuuri dhegeyso. Laakiin adigu adig Cumar ahaan dhulka waxbaan ka degaa baad dhahdaa mar kastoo la doodahayo. Maxaad qabanaysay? Aduma basal baad jirjiraysay? Ma waxaad ka ahayd adila kuri daawashadaad ka ahayd? Maxaad naftaada u huri weyday? Ama siyaasad ha noqoto, ama maal ha noqoto, ama ii sheegay dhiig ha noqoto, naf iyo maal maxaad mid la huri weyday? Bal ii sheeg, ma cabsi baa ku celinaysay marka aad leedahay dila kuriyo dhulka waxbaan ku leeyahay? Hadda fiiri, dhulka waxbaan ku leeyahay baad odhan. 30 baa Soomaali ah degtana mar horan kaa maqlahay, 30 Soomaali ah kula degta. Adigu maqaadi baad ka tahay Etoobiya? Maxaad u daawanaysay naftaada? Maxaad u huri weyday? Siyaasaddan u dagaalamay waxay ahayd way Soomaali ay ku heli lahayd xorriyad, qofka Soomaaliya inuusan ciil ku noolaanin marnaba, calanka cawaalaaan aan lagu istaagin ayay ahayd.